Unhayayni laba haween uu dhigmaa, lidakari milu xadi lunhayayn. Hadduu laba wiil iyo laba gabdhood ka tago, lix saami baad u qaybin. Labada wiil laba ku dhufo, afar bay noqdeen. Afar gabdhood bay u dhigmaan, ku dar labadii gabdhood waa lix, lix saami oo isla ka dhig. Wiilashana laba laba sii, gabdhahana hal hal sii. Xisaabtu way dhantahay, meel fog kaama jirto. Wa cadadu ru'uusi lmaqsuumi, masalada asalkeedu waa halkee masalada laga qaybiyaa, imise weeye madax tiradoodu, imise weeyunbaad dhihi. Masaladooda asalkeeduna tiradoodunbaad ku salayn. Saa darteed bu wuxuu yidhi khabar muqadam iyo mubtada mutaakhir buu kuu dhigayo. Wa cadadu ru'uusi lmaqsuumi, kuwa wax loo qaybinaya madaxoodu intuu ka tiro yahay, calayhim iyaga loo dul qaybinayaa, aslu lmas'alati ah. Haddaad sida kale u dhigto waxaad leedahay wa aslu lmas'alati waxaa weeye cadadu ru'uusi almaqsuumi calayhim, dadka xoolaha loo qaybinayo inta madaxoodu tiro yahay wey. Hadday laba yihiin masalada asalkeedu waa laba, hadday lix yihiin waa lix, hadday 10 yihiin waa 10. Tiro go'an ma lehe, madaxa ka tiradaa xukunta qaybta sidaasoo kaleeta ah. Warkaa kooban ku dhammeedha iyada. Wain kaana hadday yihiin fiihim dadka wax dhexlaya duu fardin, hal qofoo farad muqadara leh baa ka jira, aw daa fardayni aw dawaa fardayni, laba farad leh baa ku jira qadaran oo mutamaathilayni isku mid ah, falmas'alatu mas'aladu min makhraji daalika alkasri, jajabkaas meeshuu ka qaybsamee ka baxay mas'aladu ka dhigan tahay asalkeedu. Hadday dadkii isugu ku jiraan dad sharcigu wax go'aan u qoondeeyo hal qof ah, nin baa dhintay, hooyadii ama waxaa tidhahdaa xaaskiisii iyo carruurtiisii keliyuu ka tegey. Xaasku maanta tumun bay wax ku dhexlaysaa. Almasalatu min amaaniya, sideed saamiyo isleeg baa laga dhigi, iyada saamigeedaa la siin. Inta soo hartayna ama madax siman ama lidakari mil xadil unhayayni wey. Masalada asalkeedu muxuu yahay? Wax qadaraan wax lama jiraa? Haa, hal qof miyahaa? Halkaas wey. Kasrigana waxaa looga jeedaa min makhraji daalika alkasri, dee xoolihii duuduubnaabaad qaybinaysaa oo jebinaysaa. Jebintaa halkeebaad ku salayn? Qofka farad kale intuu wax ku dhexlaad ku salayn. Hadday laba yihiinoo isku mid ana way dhici kartaa. Wuu dhintay, aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtiisii uu ka tegey. Aabbihii hooyadu laba sudus bay leeyihiin, waa isku mid. Lix bay xoolaha loo qaybin, hal iyo hal baa loo tuuri, inta soo hartayna ama madax siman ama lidakari mithla xadil baad ka dhigi. Fa makhraju nisfi, dad nusla hadday joogaan xoolahoodu waxay ka baxaan inaani, laba. Xoola nus markii laga raba imisaa loo qaybiyaa? Laba. Wathuluthi, uluka makhrajkiisuna alaaatun, saddex waaye. Xoolahan saddex u qaybi haddaan idhaahdo, imise saami baan u baahna inaan ka dhigo? Saddex. Tira ka saddex baa markaa asalkeedii ah. Warubcina arbacatun weeye, wasudsi sittatun waaye, wathumuni tamaaniyatun waaye. Hadday laba isku mida yimaadaanna waa un nambarkii, hal mida hadduu joogana waa tiradiisiiba aslulmasala. Wain kaana hadday yihiin fardaani, laba qadaranoo mukhtalifa almakhraji, meeshay ka baxaan kala duwan yihiin, laba qof oo midna lix sudus rabo midna rubuc rabaa isu yimid, fain tadaakhala hadday isgudageli karaan makhrajaahumaa, labada meelood ee wax looga qaybinayo, fa aslu lmasalati, masalada asalkeeda laga qaybiyo, akaruhumaa kooda badan weeye, ka sudusin wa uluin. Qof ulu raba iyo qof sudus rabaa isu yimid. Saddex in laga dhiguu rabaa, kana lix in laga dhiguu rabaa. Saddex iyo lix way soos galaan, ka weyn baa laga dhigayaa. Lix markii aad ulus rabtay maxaad qaadan? Saddexdanna hal baad qaadan, saddexdanna hal baad qaadan, labaad qaadatay. Kii lix rabayna hal buu qaadan. Adugu saddex inoogu qaybi baad leedahay, meel baan leeyahay. Kanna lix inoogu qaybi, meel baan leeyahay. Kan weyn baa laga dhigi hadday ishoosgeli karaan, tadaakhul baa la yidhahdaa. Kan hoosena wixiisii waa heli, kan weynna wixiisii waa helayaa. Wain tawaafaqa, isma hoosgeli karaan labada tiro, hadda isku midna ma aha. Tii hore hadday isku mid yihiin, lix iyo lix yihiin, mutamaathileyn, mid baad qaadan. Hadday ishoosgeli karaan oo isu qaybsami karaan oo midkani midkan ku laban laabmi karo, isu qaybsanka waxaa looga jeedaa ugu yaraan hal mar buu ku soo laabmaa, sida labada iyo afarta, saddexda iyo lixda.
4 iyo 8, 5 iyo 10, 6 iyo 12, 12 iyo 24. Amaba saddex jeer buu ku laabmaa, 3 iyo 9, 2 iyo 6, 3 iyo 12, ama 4 iyo 12 aan dhaho. Ugu yaraan laba jeer buu ku laabmaa, ama saddex buu ku soo laabmaa, ama afar buu ku soo laabmaa. Hadday tahay cadadka yari ka weyn buu hoos galaayoo tadaakhul baa la yidhahdaa, way is hoosgelayaan. Haddaynan is hoosgeli karin, laba mid baad fiirin. Tiro ay u qaybsamaan labada cadadba ma jiraan mise ma jirto? Tiro u qaybsami karta ma leedahay? Maxaa la yidhahdaa markay tiro u qaybsami karta leedahay? Ya may xisaab Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Ta qaybsami kartaa dhaban la yidhahdaa. Markay labadan tiro tiro saddexaad u qaybsami karaan, tiradaa saddexaadi labadooda maxay u tahay? Maya, waxay wadaagaan weeye. Maalan lixdii iyo afartu maxay wadaagaan? Lixdu afar ma hoos geli kartaa? Isma xambaari karaan. Isku mid miyaa? Ma aha. Waxaan rabaa tiro saddexaad oo lixduna u qaybsanta, afartuna u qaybsanta inaan helo. Waa laba. Labaa u qaybsantaa marka. Lix laba u qaybi, afarna laba u qaybi. Markaasoo kale tawaafuq baa la yidhaahdaa. Tiradaa saddexaad ay u qaybsamayaan midkood baad qaybin, midka kaleoo dhammaystiran baad ku dhufan. Afar saddex ku dhufo, lixdii laba u qaybi oo saddex nuskeed afartii ku dhufo, waa imis? Ama afartii qaybi oo nuskeedoo labaa lixdii ku dhufo, natiijada waa isku mid soo maaha? Hadday labada tiro ayna isoo isku mid ahayn, isna hoosgeli karin, ase ay jirto tiro saddexaad oy u qaybsami karaan, midkood baa la qaybin, kaa qaybtiisaasaa lagu dhufan ka kaloo dhammaystiran. Fain tawaafaqaa, hadday wax isku waafaqaan ay u qaybsami karaan, duriba waxaa lagu dhufan wafqu axadihimaa, labadan tira midkood kii uu u qaybsamayey qaybtii kaga aadaysay baa fil aakhari ka kaloo dhammaystiran lagu dhufan. Walxaasilu halkay isla gaaraan ee ka soo murtida ka soo dhatara natiijada ka dhalataa aslu lmas'alati ah, ka sudusin wa umunin, 8 iyo 6 maxay u qaybsamaan? Labay u qaybsami karaan. 8 laba u qaybi waa afar, afar lix ku dhufo 24. Ama saddex ama lix saddex u qaybi, ama lix laba u qaybi, saddex sideed ku dhufo. Falaslu 24 waay. Asalka masaladu waa 24. Labadan tira waxaad raadineen isku midkan ahayn, isna hoosgeli karin, laakiin leh tiro saddexaad oo u qaybsamaan. Tiradaasaad midkood u qaybin, qaybtii kaga aadaysay baad ka kala ku dhufan, intay ka soo baxdaa aslulmas'ala. Wain tabaayana, hadday kala fogaadaan, isku mid ma aha, isma hoos galaan, tiro saddexaad ay u qaybsamaanna ma leh, labadoodoo fuul oo kaamilaad isku dhufan. Duriba kullun fii kullin, mid walbaoo dhammaystiran baa ka kale lagu dul dhufan. Waalxaasilu waxa soo baxay baana alaslu asalkii masalada, ka uluin wa rubucin, 3 iyo 4. 3 iyo 4 ma isku mid baa? Ma is hoosgeli karaan? Tiro saddexaad ay u qaybsamaan ma jirtaa? Haddaba saddexda afarta ku wada dhufo. Falaslu asalku 12, 12 wey. 12kaasay ka qaybsamaysaa marka. Saas darteed afar suuraan soo marnay: tamaaul, tadaakhul, tawaafuq iyo tabaayun. Afartaa qaaciduu leeyahay faraa'idku oo usuusha xisaabta lagu soo saaraa. Afartaasi marna meelaha qaarna way wada galaan, meelaha qaarkoodna ma wada galaan. Meelaha qaarkood tamaaul iyo tawaafuq keliya gala, oo tadaakhul iyo tabaayun ma galaan. Laba mas'alooyna gelinna waynoo iman doontaa caawa oo waa arki doonaa. Intaasi waxaa isu yimid dad ulu wax ku dhaxlaya iyo dad rubuc wax ku dhaxlaya. Sidee baad ku gaadhi kartaa tiro nin waliba xoolaha uludkooduu kan ku heli karo, kanna xoolaha rubucooduu ku heli karo? Xoolihii ulu iyo rubuc hal mar meel ay tiro ay ka wada baxayaan baan rabaa inaan helo. Waxaan leeyahay 3 iyo 4 isuma qaybsamaan, isma hoos galaan, isku midna maaha.
Waxay u qaybsamaanna male, isku dhufo 12. 12-ku ulu maxaa waa afar, rubcu maxaa waa saddex. Waa tiro ay uluna yeelata, rubcna yeelata. Qaacidadaasaad ku gaadhi ilaa aakhirihi. Falusuulu usuushu sabcatun waa toddoba. Inaani laba, dad nus ku dhexlaya way. Wa alaaatun saddex, dad ulu ku dhexlaya way. Wa arbacatun afar, dad rubuc ku dhexlaya way. Wa sittatun lix, dad sudus ku dhexlaa leh. Wa amaaniyatun sideed, waxaa iskale dad ku dhaxla tumun. Asxaabu alfuruudi almuqadara lix bay ahaayeen, hadda shan baad haysaa. Ulutaankii baa kaa maqan. Uluaanku ulu buu la mid yahay, saddex meelood hal iyo saddex meelood laba isku meel bay ka qaybsantaa. Mid baad ka saartay, labaa ku soo biirtay. Marka lixdii haddaad mid saartay, shan baa soo hartay, soo maaha? Wathnaa cashara 12 oo ulu iyo rubuc isu yimid ama rubuc iyo sudus isu yimid waayo. Ulu iyo rubucna tabaayun bay ku yimaadeen, sudus iyo rubucna tawaafuq bay ku yimaadeen. Oo lix iyo afar ismana hoos galaan, isku midna maaha, laakiin cadad meelay u qaybsamaan baa jirta. Afartii nuskeed oo lix lagu dhuftay 12 waayo, ama lixdii nuskoodoo saddexa oo afar lagu dhuftay 12 waayo. Saas darteed cadadka 12 laba jeer buu yimaadaa: markay ulu iyo rubuc isu yimaadaan oo tabaayunah, iyo markay sudus iyo rubuc isu yimaadaan oo tawaafuqa. Labadaa jeer buu asalka 12 yimaadaa. Wa 24na keliya wuxuu yimaadaa markay isu yimaadaan sudus iyo umun, oo labadooda midkood nuskii midka kale lagu dhuftay oo tawaafuqa. Toddobadaas baa usuululmasaa'il asalkii. Toddobadaa asali kuwaa wax ku darmadaayoo cawl galaa, kuwana ma galo. Saddex baa cawl galaa, afarna ma galo. Waladii yacuulu minhaa, wax cawlkuu galo waa sitada, lixda iyo 12-ka iyo 24-ka. Saddexdaasaa cawl galaa. Mid walbana cadad go-an baa ku darmada. Cawlkana waxaynu soo nidhi waa saamiyada oo la badiyo. Tiradaa la badinayaa, tayadana waa la yaraynayaa. Waanaan soo sheegnay suuqa ganacsigu maanta in masaladii cawlka laga faa'iidaysta oo sharikaduhu kuwa dhaqmaan, sharikadii iyo saamiyadii waa lagu dhaqmaa hadda masaladii cawlka. Markii sheerarka la badinayo, in la tiro la badiyo la rabo, waxa la qaybsanayana wixii uu yahay weli tiradaadiina aad haysato. 10 baan lahaa, 10kaygii waan leehay, laakiin 100 sheer hantidii soo baxday loo qaybin maayo, 120 sheer baa loo qaybin doonaa. Tiradaynu badinay, nin walba nambarkiisii waa haystaa, laakiin nafcigii baa yaraaday. Masaladii cawlka weeyo, dad lix saami ku dhexlayay baa sagaal xoolaha loo qaybin, lix baana lagu qaybin. Sagaal saami oo isgarab taalla wey, nin walbana lix maxaad ku lahayd baa laleeyahay. Saddexdan wax gaar u taagan ma ahe, intanaa laga soo dhex saarsaarayoo sagaal isla eg baa laga dhigay. Waladii yacuulu ka cawlka noqdee bata minhaa kamida saamiya usuushan asitatu, lixda wey, oo ilaa sabcatin toddoba noqota. Ka zawjin nin wa ukhtayni laba gabdhood oo walaalaa wey. Gabar baa dhimatay, ninkeedii iyo laba gabdhood oo walaalaheedoo ama aabba ay wadaagaan ama aabbiyo hooye wadaagaan bay ka tagtay. Gabdhahani ulutaan bay leeyihiin, ninkuna rubc buu leeyahay, ninkuna nus buu leeyahan leeyahay. Nus iyo halaaa waa tabaayun, isku dhufa laba iyo saddex waa imisa? Waa lix. Lixdii saddex meelood laba waa imisa? Waa afar. Nusna waa imisa? Afar iyo saddex isku dar, toddoba. Waxaan haynayn qaybinaynayna muxuu ahaa? Lix. Waxaan lahaynay toddoba saamiyo isla dhig baan ka dhigaynaa. Aduu imisaad lahayd? Saddex hoo. Adigana imisaad lahayd? Afar hooya. Lixdii intaad ku lahaydoo afartii baan ku siinaynaa. Kan toddobaad intaan ka keennay kuwan maan ka soo dhex saaray dee xaggeen idinka keeni lahna, wax kale maxoolaan idinku daraynaa. Tiradii baan la ekaysiinay, tiradaan ku soo fadhiisinay, lixdaan wax ku qaybinaynaa. Nin walbana intuu lahaa tir ahaan wuu heli, laakiin tayadii iyo nuxurkii iyo nacfigii gudaha ku jiray baa isyar dhimin. Wa ilaa amaaniyatin sideedna way noqon kartaa. Kahum intoodii saddexdoodii iyo wa ummin hooyo. Hooyo suduslaa ku soo biirtay. Lixdii baan ka dhignay. Hooyadu hal bay rabtaa, ninkuna saddex buu rabaa, gabdhuhuna afar bay rabaan. Saddex Iyo hal hooyadii isku dar, afar soo ma? Afartii qoladan ku dar sideed, lixdii baan sideed saamiyo isle ka dhigaynaa. Adu imisaad lahayd? Afar qabso. Adna imisaad lahayd? Saddex qabso. Adigna imisaad lahayd? Hal qabso. Sideed saami baan haynaa, laakiin iyaga lix maxaad ku lahayd baan leen u qaybinaynaa. Cawl baa la yidhahdaa. Wa ilaa tiscatin, sagaalna way noqon kartaa. Kahum intii sideedda saami lahayd iyo wa akhin liummin, walaal hooyaa ku soo biiray oo isna sudus leh. Halkiisiisu haddee ka keenaynaa annagu maxoola bannaan ka keenaynaa? May, sagaal isle ka dhig, lix bayna ku qaybsanayaan. Aduu sudus maxaad lahayd? Hal qaado. Adna hal qaado. Adna saddex qaado. Adna afar qaado. Nin walba waxbuu qaatay. Waa cadaalado. Qof walba saamiyadan aad wax ku dhexlayseen kuwa islaag baad kala qaadateen. Masalat alcawl baa la yidhahdaa. Marka waxay dhaheen ziyaadatun fi lashum wa naqsun fi lansiba. Saamiyadaa la badinayaa, wixii nacfigee lagu helayeyna wuu yaraanaya, wuu isdhimayaa, laakiin si isla siman buu isu dhimayaa. Wa ilaa casharatin, 10na wuu noqon karaa. Ka hum iyagii iyo wa aakhara mid kale oo liummin hooye ay wadaagaan. Walaalihii liumkaa laba hadday noqdaan ulu bay qaadanayaan, soo maa? Laba ulukuna laba sudusna waa isku ulu. Lixdii labay rabaan, waa laba sudus. Sagaal bay haydee 10 isla markaan ka dhignay kiisii baan ku soo darray, soo maa? Sitadu ilaa casharay cawl u noqon kartaa, amhiladeediina wataa. Walithnaa cashar, cadadka labaadii, waladii yacuulu minha sittatu iyo walithnaa cashara, saami asalka 12aadna wuu cawlaa. Ilaa 13, 13 buu noqdaa. Ka zawjatin, xaas, wa ummin, hooyo, iyo wakhtayni, laba walaaluu ninkii ka tegey. Nin baa dhintay, xaaskiisii buu ka tegey, rubuc bay rabtaa. Hooyadiina wuu ka tegey oo sudus bay rabtaa. Laba walaalo ahna wuu ka tegey oo uluaan bay rabaan. Masaladu waa 12. Uluaanku waa imise? Waa sideed. Labada walaalaha sideed bay rabaan. Xaaskuna waxay rabtaa rubuc. Rubuc waa imise? Waa saddex. Sideed saddex ku dar, 11. Hooyadu sudus bay rabtaa. Suduska 12 waa imise? Waa laba. 11 laba ku dar. Masaladu 12 bay ahaydee 13 isle ka dhig. Imisaad ku lahayd qor tiradiio dalba tiradiisa gacanta ka saar. Cadadka saamiyada badi, waxa nuxurkee nacfiga ku jirana wuu isdhimi, tir ahaanna way isla ekaan saami walba intuu ka kooban yahay. Wa ilaa 15, 15 saami inay u kortaa laga yaabaa. Kahum intoodii 13-ka lahayd iyo wa akhin liummin, walaal hooyoo sudus laba ale baa ku soo biiray. 13-kii laba ku dar, 15 bay noqon. Wa 17, 17 bay noqon kartaa. Kahum intii 15-ka lahayd iyo wa aakhara liummin, mid kaloo ulu baan isku rabnaa loo isna sudus kalaan rabaa leh baa ku soo biiray. Laba un baa ku soo biirtay, 17 gee. Waalarbacatu waalcishruuna, iyadana cawl caayoo badata ilaa 27, hal mar bay iyadu saddex ku darmadaan. Ka bintayni, nin baa dhintay oo laba gabdhoodoos dhalay buu ka tegey kow. Wa abaweyni, aabbiyo hooyana wuu ka tegey laba. Wa zawjatin, xaasna wuu ka tegey. Labada gabdhood uluayn bay rabaan, xaaskuna umun bay rabtaa, abaweynkuna sudus bay rabaan. Sudus iyo amaaniye markay isu yimaadaan maxaynu soo marnay asalka masaladu? 24. Sita iyo tamaaniya cadad saddexaad bay u qaybsamaanoo laba ah. Sideeddii laba u qaybi afar, afar lix ku dhufa 24. Asl masala saasay ku timid horta. Kadib waxaad rabtaa inaad qaybiso. Labadii gabdhood uluaan bay rabaan. 24 maxaa uluayn u ah? 16. 16 u kuwaas. Hooyadii aabbuhu min sudus bay rabaan. Sudus maxaa 24 u ah? Afar. Afar afar lagu daray sideed. 16 sideed lagu daray waa imise? Waa 24. Ayib, zawjadiio waxaa rabta joogta umun. 24 maxaa umun u ah? Saddex. Saddexdeed inteed ka keeni? 24-kii waad qaybisay. Alalahay xoolaha 27 cawl ka dhig, 27 saami dheh oo isleeg. Tiradaan badiyey, tayadii nacfigana waan yareeyey. Adii misaad lahayd? 16 baan lahayn, qaata. Adnay misaad lahaydeen? Duqa afar baan lahaa, qaado, waa 20. Hooye adii misaad lahayd? Afar baan lahaa, adna qaado, waa 20.
Xaaska imisaad lahayd? Saddex, adna saddexdaad qaado, 27 saami baan haye. Maxaanan tiro idinkaga qaybinaya 24-kii? Saddexdan waa kabitaan iyo tiradii baan ku buuxinayaaye, tirada la sheegaya kuma jiraan, laakiin tan nacfiga la qaybsanaya ku jiraan. Xisaabta sida laysugu aadiyey intaa haddaad u dirto oday Soomaaliyeed oo baadiyoon weligii aan xisaab loo dhigin, kitaabkan akhri aad tiraahdo, hadduu wareero soo adu maadan ka shaqayn inuu jaha wareero, soo adigu sabab uma tid. Weli way sahlan tahay xisaabtu, meel fog maynaan gaadhin, hoos umaynaan dhaadhicin. Waidaa tamaathala, hadday isku mid noqdaan alcadadaani labada tiro, fadaaka arrintaasi way cadda. Labada tiro ee wax lagu qaybsanaya hadday isla ekaadaan way iska caddahay, oo qolo sudusli iyo qolo sudusle ay isu yimaadaan, hal midun baad qaadan, mutamaathil weyn waa la yidhaahdaa. Wain ikhtalafaa, hadday kala duwanaadaan oo wafaniya uu ku dhammaado ku laabma dhe alakharu midka badani bilaqali ka yari maratayni laba jeer iyo fa akara ka badan uu ku soo laabmo, fa mutadaakhilaani kuwa isguda galay wey. Hadday labada tiray wax ku dhaxlayaan dadku, intan looma keenin wax cusub in laguu sheegoodan horey u aqoon, laakiin waxaa laguu sheegay in lagu keenay in magacyo la bixiyo, tamaathul iyo tadaakhul iyo tawaafuq iyo tabaayun in lagu barasay ku yimaadaan baa laguu sheegay, ee wax cusuboodan hadda ka hor soo marin maaha. Haddaba labada cadad ee ashumtu ay dadka ku dhaxlaya, usuushan ku dhaxlaya, sitada iyo amaaniyadii ku dhaxlayaay, hadday isku mid noqdaan, laba qoloo min sita ay yimaadaan, way iska sahlan tahay oo mutamaathileynna waa la yidhaahdaa, hal mid unbaadna qaadan. Wain ikhtalafa, hadday kala duwanaadaan, misoos geli karaan baa iman. Wafaniya uu ku laalaabmo ama ku baabao ku dhammaado alakharu midka badani bilaqali ka yari maratayni laba jeer fa akara uu ku laabmo, fa mutadaakhalaani kuwa isguda galay wey. Tadaakhul waayo ka akaruhumaa baad qaadan marka, sidii saddexdii iyo lixdii, afartii iyo sideeddii, labadii iyo afartii iyo kuwii lamidka ahaa. Ka alaaثatin weeye maca sittatin aw tiscatin, saddex iyo lix, lixdu laba jeer bay ku laabantaa, aw tiscatin sagaal, sagaalku lixdana laba jeer bay ku laabantaa, ya lixdana laba jeer bay ku laabantaa, saddexdana saddex jeer bay ku laabantaa. Marka saddex iyo lix ama saddex iyo sagaal ama lix iyo sagaal dheh, tadaakhul baa la yidhahdaayoo ka weyn baad qaadan. Wain lam yufnihimaa, hadduusan ku laabmaynin ilaa cadadun haaliun, cadad saddexaad ma ahane, fa mutawaafiqaani waxay iska waafaqsan yihiin bijuz'ihi, qaybta cadadkaa ku aadanee uu kaga laabmi karee kaga qaybsamayo bay iskaga aadan yihiin. Waa dhufsanayarihay wadaagayeen. Ka arbacatin wa sittatin binisfi bay u qaybsamaan, way wadaagaan. Afartuna nus bay leedahay, lixduna nus bay leedahay. Wain lam yufnihimaa ilaa waaxidun, hal mid oon qaybsamin maahane wax kale hadduusan baaqi noqonayn, inuusan ku laabmeen, tabaayana way kala fogaadeen. Ka alaaثatin wa arbacatin, waxaan soo haray isdheer yihiini wax mid meelnaba u qaybsama maaha. Waalmutadaakhilaani mutawaafiqaani way dhinac marka laga eego, walaa cagsa. Labada isku hoos jirtaay waxay u qaybsamaan way wada leeyihiin, laakiin waxba lagama soo qaada maadaama mid lagu kaaftoomayo. Saasay ku timaadaa tasmiyaadkaasaa eray bixin laguu sheegay. Farcun fii tasxiixi almasaa'il waaye, hal qof oo dhintay oo la dhaxlayo iyo sida loo kala qaybsanayo saamiga weeye. Faracanna hal qof baa dhintay, faraca dambana laba qof baa iska daba dhimatay iyadoon dhaxalkii la qaybsanin. Labadaa masala lagu soo koobay. Midda horena baa xisaabtii intii hore hoos baan oga sii dhaadhacaynaa, marka saddexaadna hoos baan u sii dhaadhacaynaa iyadana. Marka tartiib baan xisaabta u sii degaynaaye la soco. Intii hore inaa hadal kaa galo, mugdi kaa gala maaha halkan markaan joogno. Idaa carafta, haddaad garatay aslahaa, masalada asalkeedu toddobadii midka uu yahay, kadibna xoolihii dadkii aad u qaybiso oo wanqasabad ay qaybsantay asihaamu, saamiyadii dadku helaan ay u qaybsamaan calayhim dadkii, fadaaka arrinta way sahlanaatay. Qoladan say rubuc bay yeesheen, qoladan labay yeesheen, kuwan shan bay yeesheen.
Way u qaybsantay oo laftoodu buuq hoose ma imanin, arrintaa way sahlanta. Waynin kasarad hadday ka kala jabto oy qaybsami weyda calaa sinfin hal qolo ama ka badanba. Waxaan leenahay dadkii xoolaha aan u qaybinnay umun baan qaybinnay, umunkii saddex buu ahaa, hal xaas baa joogay, halkii xaas umunkeedii saddexdeedii yaa loola qaybin? Cidna. Laba xaas bay noqdeen, umunkiina saddex saami buu ahaa, dee saddex laba muu qaybsantaa? Maxaa la samayn marka? Xoolihii la qaybsaday dadkii inna xoolahoodii way qaateenoo qaylo kama jirto, inna qaybsigoodii dambe iyagu say u qaybsan lahaayeen isku yeesheen baa qaylo ka dhacday. Meydkii aan arfaca ceshinkaan soo marreen nidhi 16 baa uluthayna, gabdhihii aan nidhi bintayn hadday alaaa banaad noqdaan 16na u soo baxday, 16 saddex ma u qaybsantaa? Ayib, seed ugu qaybin 16-kii? Mushkiladaa labaad baan rabnaa inaan xallinna baabkan farcan. Dadkii qayb labaad bay qaybsami weydaye, see loo xallin? Waxaa la rabaa in qaaciide iyo camaliyad xisaabeed lagu baro. Khadkaa mar, halkaa mar, xisaabtani waxay dib ugu noqon xisaabtii horaa dib loo qaybintii 24-kii baa dib loogu noqon. Waayo 24-kii waxaa ka dhashay xoolaan qaybsamayn baa yaalla. Xisaabtaa dib la isugu celin, 24-kii meel ka fog bay tegi, dib baa loo qaybin haddana si ay qoladan ugu qaybsanta dambaa soo bixi. Si aanan u dhicin intaan xisaabtiina dib ugu noqonno haddana dib ay ka qaybsami weyday, si aynan u dhicin waa inaan halkan hoose qaacide ka saxnaa. Markaynu dib wax ugu qaybinno, qoladii horena intoodii ay waxoodii ku helayaan, kuwanna waxooda ugu qaybsamaya inaan hella wey. Saasaan u baahanna. Intaa waa isla fahnaan u malaynayaa. Haddaad hoos u sii gallo waad yaabi doontaane. Wayn in kasarad hadday ka kala jabto oy u qaybsami weyday calaa sinfin hal qolo. Halkaa waxaad ka garatay cidda waxoodii intay qaateen qaybsami weyday, hal kooxna way noqon kartaan, laba qolay noqon kartaa, saddex bay noqon kartaa. Xaasaskii oo laba oo umunkii saddexdaa u qaybsami waayey bay gabdhihiina saddex intay noqdaan baa ulutaankii 13-kaa u qaybsami waayi karaa. Marka qaacidadeen raacnaa, hadday hal qola yihiinna qaacidaynu qaadan, hadday ka bataanna qaacido kalaynu raaci. Mayte la yskuma qasee, mid waliba qaab xisaabeedkeeda raac. Xisaabtana waa waxyaabaha ugu khatar badan. Hadday meel yar kaa sikato kaa leexato, meel bad ah oo madaxla ah oon meel ay ku soo horsata lahayn unbaad geli. Weligaa xisaabba xisaab bay kuu dhiibi, meeshaad ku soo horisay iyo meeshaad ka tagtayna isuma soo dhowaadaan. Xisaab hal nambar oo kaa khaldamay keliya baa laga yaabaa toddobaad inaad dul fadhido hal xisaab. Hadday kuu hagaagta 5 daqiiqa aad kaga dhex bixi lahayd baa laga yaabaa inta adigu wareerto ood caawa madaxu ku xanuuno oo kafeeg iyo qaxwo cabku kaa dhammaado oo aad galbato ood berri soo noqoto. Haddaynan meeshay kaa khaldanayd kuu bixin, waa jahawareer waalo wey. Wixii oo saxan unbaa madaxa kaaga fadhiisan. Marka masale khatara weeye, ila soco. Hal qolo hadday u qaybsami weyday inta kalena u qaybsantay baan ka hadlaynaa. Weynin kasarad hadday ka kala jabto calaa sifin hal qolo, quubilad waxaa lagu beegayaa sihaamtii u qaybsami waayey yaa bicadadihi tiradooda la isbarbar dhigayaa. Dadkan wax u qaybsami waayey iyo waxa u qaybsami waayey baa la isu fiirin. War imise saami baad haysataan tiro, idinkuna tiro imisaad tihiin baa la dhihi. Horta maxaan baadhayaa markaas? Masaa'ilkii tabaayunka iyo tawaafuqa baan iyaga isu fiirinayaa. Tii kora ha ii taalla meel, halkan waxaa ii soo baxaya aslulmas'ala soomaadan aqoonin. Wax kalaa magac kalaan hadda raadinaya on samaynayaa oo la yidhaahda juzu sahmi. Juzu sahmigaasii soo baxa baan asalkii mas'alada ku dhufan doonaa. Xisaabtu meelay isla tegi doontay ka asixi doontaa, ka qaybsami doontaa. Saa darteed asalkii waan aqaan, juzu sahmigii baan rabaa inaan soo bixiyo. Seen ku raadiyaa hadday hal qola waayeen saamiyada qaybsami waaye iyo dadka tiro u qaybsami waayeen baan isu eegi. Mas'alada tamaaul iyo tadaakhul way ka baxeen meesha.
Hadday tamaaul iyo tadaakhul wax ku qaybsamayaan kamaba kala jabteenba. Saa darteed labadaasi xal ma aha. Tawaafuq iyo tabaayun baa ii soo hari. Tirada qaybsami weyday ee saamiyada ah iyo dadkay u qaybsami weyday ma tawaafuq baa ka dhaxeeya oo tiro ay u qaybsamaan baa jirta mise tabaayun baa ka dhaxeeyaan eegi. Fain tabaayanaa hadday kala fogaadaan, marka quubilad sihaamtii qaybsami weyday, quubilad waxaa la barbar dhigayaayoo lagu aadinayaa bicadadihi sinfigii cadadkiisa ay ka kala burburtay. Tirada dadka iyo tirada saamiyadoodaa laysku aadinayaa. Fain tabaayanaa hadday kala fogaadaan oy tabaayun aan meel laba u qaybsami karin noqdaan, duriba waxaa lagu dhufanayaa saamiyada tiradooda waad iska tuuri. Tiradii dadka cadaduhu cadaduru'uusi, sinfiga cadadka madaxooda ah baad filmas'alati asalkii masalada ku dhufan, bicawlihaa cawl intay ku gaadhayna waad kula dhufan in caalad hadday cawshay halkay isla gaadhay tasixu minhu lmas'alatu ka asixi. Masaladii u dambaysay cawlkii maxaynu nidhi? 27 bay gaadhay. Zawjadii mid ahayd saddex bay heshay, laba zawjay noqdeenoo way qaybsami waayeen. Waxaan nidhi tirada saamiyada yaalla waa saddex, haweenkuna waa imisa? Waa laba. Tiradan haweenka iyo saamiyadooda maxaa ka dhaxeeya? Tabaayun. Saamiyada tirada saddexda iga daayee labadan tiradaa 27kii ku dhufo, 54 bay tagtay soo maaha? 54tii dadkii kale waxoodii mid walba laban laab bay u noqotay, way u qaybsami jirtay soo maha? Iyaga saddexdoodii saamiya oo laba lagu dhuftay lix bay noqotay. Lix laba u qaybisa uma qaybsamin. Xisaabta halkaasay ka casaxday mujeedaa. 54 bay isla tagtay. Haweenkii oo laba noqday ya 27 laba ku dhufo 54 waay. 54 kuwii lahaa 16-ka tirada aad seed ku ogaan marka tirada qof walba tiradiisa 27 ay ahayd, labaad ku dhufatay, qof walba saamigiisi unbaa laba ugu dhufan, 16 laba ku dhufo, 32 ay uluteynkii qaateen. Qoladii afarta lahayd yaa afar lahaa, qolyahan zawjada iyo saddex bay lahaayeen, labadan ugu dhufa madaxaad ku dhufatay lix bay noqotay. Inta kale wareerba kama taagnayna, iyaga lix hadday heleen labana yihiin soo kuguma qaybsamin. Saa darteed wuxuu leeyahay fain tabaayanaa tabaayun hadday noqdaan kala fog, duriba waxaa lagu dhufan cadaduhu cadadu sinfi, sinfiga tiradiisa baa filmas'alati asalkii masalada lagu dhufan bicawliha maca cawliha iyadoo wadata in calad hadday cawshay, haddayna cawlina cawlaan baa lagu dhufan. Famaa balagat saxat minhu, halkaasi ka asixi ka qaybsami. Wain tawaafaqaa tawaafuq hadday noqdaan, markaan saamiyadii iyo tiradii madaxyadii u qaybsan weyday isu eegay, hadday tiro ay wadaagaan ay u qaybsamaan yeelato, midkood baan qaybin, waxaan qaybin ru'uusta. Duriba waxaa lagu dhufan wafqu cadadihi cadad ru'uus wafqigoodii iyo intay ka uga qaybsamaan baa fiihaa asalkii mas'alada lagu dhufan. Famaa balaga wuxuu gaaro saxad minhu isagay ka asixi. Masalada tamaaul iyo tadaakhul ma jiraane, tabaayunkuna cadadu ru'uuskaad aslulmasala ku dhufan, tawaafuquna wafqu cadadi ru'uus baad aslulmasala ku dhufan. Taa hal sinfi hadday tahay halkaa kaga bax, xisaabtana saad u qaybin. Waayahan dambe waagii hore qalin baa la isticmaali jiray, calculator baa tumun iyo ku dhufadhiyo si degdeg iyo sakanayba kuugu soo bixiyo, hawsha waa sahlanaatay. Waa nin kasarad hadday ka kala jabto calaa sinfayni laba qolo, hal qolay u qaybsami laha ayadee qolo labaad baa soo baxday iyana u qaybsami weyday, seen yeelaynaa? Ma tan intaan dhisno dee tii kalaadan xallinine, mushkiladoo dhan waa hal mar inaan xalliyo. Ama alaaata asnaafin, ama saddex qola waxooda u qaybsami waaye, aw arbacatin ama afar baa u qaybsami waaye. Iyaga see yeeli? Tii hore way yarayd soomaha mushkiladdu. Tii hore haddaba hal magac baa ii soo baxay. Markay tabaayun noqotay cadadu ru'uus baan aslulmasala ku dhufa sooma dhihin. Cadadu ru'uuska juzu sahmi baa la dhahaa, fa yudrabu juzu sahmi fii asli lmas'alati dhe. Marka hadday wafqi noqotayna wafqigaa aan qaatay baa juzu sahmi la yidhaahdaa. Kuwan fara badan waxaan u baahnahay hal juzu sahmi inaan soo saaro.
Kuwa hore hal qolay ahaayeene, kuwan dhexdoodaan hal juzu sahmi ka soo saari. Juzu sahmigaan iyaga intaan isku celceliye ka soo saaro baan aslulmas'aladii u tegi, waan ku dhufan. Juzu sahmigiisaan ku keeni lahaa baa la rabaa marka qaacidadii inaad ti tusto aan juzu sahmiga kooxahan badan kaga soo dhex saari lahaa. Wainin kasarad hadday ka kala jabto, ka kala daadato calaa sinfayni laba qolo, quubilad waxaa la barbar dhigayaa sihaamu kullin qolo walba saamiyadooda, sinfin saamin sinf walba saamiyadooda bicadadii baa sidii hore aad samayn. Horta qolo walba gaar baad u fadhiisin, qoladan iyo saamiyadoodu ma tawaafuq ma mise tabaayun, meel iigu qor. Kuwanna ma tabaayun ma mise waa tawaafuq, meel iigu qor baad dhihi labadii qolo. Saddex hadday yihiinna sidoo kalun baad samayn. Fa in tawaafaqaa, tabaayun qoladay noqoto, saamiyadaa tuuriyo cadadu ru'uuskaad soo qaadan, ilan kaasaad qaadan jirtay. Fain tawaafaqaa, hadday tawaafuqaan qolo ka midana, rudda sinfu waxaa loo celin ilaa wafqihi. Sidii kuwii hore aad samaysay, hadday cadadka iyo saamiyada sinfi walba qolada ay wafqi ka dhaxeeyaanna, wafqulcadad baad soo qaadanood meeshan ku qoran kow. Qolaa tabaayun ka dhaxeeyey waad soo qaadan. Labadaa midun bay noqon qolo walba iyo saamiyadoodu, ilan tamaaul iyo tadaakhul ma jiraan nidhi. Waxaa kuu soo baxay marka kadib saddexdan aad soo qaadatay ama labadan aad soo qaadatay baad mar labaad isu fiirin. Camaliyad labaad, camaliyad baad soo dhammaysay ee alif markaa ka soo gudubtay, middan ba baad haddana geli. Uma kadib in tamaala hadday isku mid noqdaan cadaduru'uusi, ru'uustan kuu soo hartaye ama tabaayun ku soo baxday ama wafqi ku soo baxday, hadday isku mid kuu noqdaan, tamaaul baad ka dhigiyoo mid baa tuuri. Duriba axaduhumaa, midkood baa lagu dhufan fii asli masalati, masalada asalkeeda, bicawlihaa, cawlkeedoo la socda hadday cawl gelayso. Wain tadaakhala, hadday soosgeli karaanna, duriba axadu akaruhumaa, midkooda badan baa lagu dhufan hadday labadii midna isu noqon waayaan cadadadii tirada ahaa. Wain tawaafaqaa, hadduu tawaafuq iyagii yeeshaanna, duriba waxaa lagu dhufan wafqu axadihimaa, midkood waqfi wafqigiisa baa fil aakhari, labadoodaa laysku dhufan dhac. Uma alxaasilu, wixii ka soo baxaybaa filmasalati, asalkii masalada mar kale lagu sii dhufan dhac kaga siisin. Inta tira la maray muu jeedaa? Intaasoo isku dhufashaa isdaba taalla, halkay gaadhay saxat minhu dhe. Marka wain tabaayanaa, tabaayun hadday galaanna, duriba axaduhumaa, labadoodan tira midkood baa lagu dhufan fil aakhari kale. Uma alxaasilu, natiijada ka soo baxdaybaa filmasalati, aslu masalihi lagu dhufan. Famaa balaqa, meeshii ay gaadhay saxad minhu ka asixi. Qaacidadaa tix raac buu ihi, tusaalayona shuruuxda ka raadso iyo kutubulfaraa'idka. Ilaan hadda haddaan tusaalayo samayno, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo galno, innagoo wareernay baan meesha tegaynaa, tii horena waan halmaamaynaa. Weli xisaabtu halkaa aan joogno way sii sahlan tahay, mid ka sii hoosaysaan geli doonaayo jaranjarooyin ka dheer la marayo heerbeheer looga gudbayo. Saa darteed ba waxaan idin yidhi baabulfaraa'id ninkii gelayaa ama wax ku dhexashiinayaay nin wax fiican xisaab uga bilaaban yahay. Walidalika Jalaaludiin Siyuuti raximah llah faniguusan wax ka qorin fiqiga waa fanulfaraa'id. Tarjamadiisa markuu ka hadlay wuxuu faraa'id waxba kama qorin, maxaa yeelay anugu xisaabta aad uma aqaana buuri. Niman xisaab u aqoonina faraa'id hadduu galana ummaddana wuu lugonisna wuu isceebayn buu yidhi. Marka meesha waxaa ka doono waa garan waayey buu yihi faraa'idka aan xisaabta aanan ku fiicnayn. Wa yuqaasu, waxaa looga qiyaasan calaa haada markay laba qola ka jajabtayna, alinkisaaru hadday ka jabto calaa alaaati asnaafin wa arbacatin, walaa yaziidu, kamaba badan karto, yaziidu lkasru kama bato calaa daalika afartaas. Sababtoo waxa ugu badan isu iman kara dhaxalka waa shan sinfi. Sinfiyada qaarkood waa zawjaynoo zawj buu noqon karaa. Saa darteed allaahumma ilaa baabulwalaa'i, cidqiga wax ku dhexlaya maahane, asxaabuulfuruud iyo dadkii wax ku dhexlayay iyo casabaadku inkisaarku afar qolo ka badan ma noqon karo abadan. Si kasta intii la yeelay qayb shanaad waa la keeni waaye. Labadaasaad samaysay unbaa saddexdana samayn, afartana samayn. Fa idaa aradta, haddaad rabto markaad intaad tiradii ku dhufato, ku dhufato, ku dhufato, meel kuu gaadha, haddaad rabto inaad ogaato macrifata nasiibi kulli sinfin, sinfi kasta iyo qof kastaba inta uu ka qaadanayo ku leeyahay min mablaqi lmas'alati, masaladu xisaabaan tira meeshay ku gaadhay, meel dhow baan iyadana kaa tusaynaa. Fadrib, waxaad ku dhufataa nasiibahu, tiradii uu ku lahaa, min asli lmas'alati, masalada asalkeeda uu ku lahaa, fii maa darabtahu, cadadkaad ku dhufatay, fiiha masalada. Haddaad tir mas'alada asalkeedu 24 ahaa.
14na aad ku dhufatay, wada 24-ka hore maxaad ku lahayd? Saddex, saddex 14 ku dhufa un dheh. Tiradan aad ku lahaa, ku lahaa uun tan dambeed ku dhufatay ugu dhufo. Kaa intaa kadee tumunkeeda muxuu noqon? Waxba qaybtaa isku lugoyn. Taa intaasoo 200 bay noqotay, 500 bay noqotay, 500 sudus maxaa, waxba isku lugoyn. War markay yarayd imisaad ku lahayd? Labaan ku lahaa, saddex baan ku lahaa, afar baan ku lahaa. Okay, tirada weyn ee tiradii horeed wax ku lahayd asalka ahayd imisaa lagu dhuftay? Intaas intaada ku dhufo, natiijada wey. Soo wareeg, halkaan baad iman, xisaab halkaan baad ku soo ururi, weligaaba soo soco, soo soco, halkaan ba iman. Meeshaa dhow kaba qabsan. Marka faidaa aragta haddaad doonto macrifata nasiibi kulli sinfin, sinfi iyo qolo kastaba nasiibka iyo qadarka ay ku leeyihiin, min mablagi almas'alati, masaladii iyo xisaabtu halka ay gaartay, fadrib waxaad ku dhufataa nasiibahu qadarkii uu tira ahaan ku lahaa min Asli lmasalati, masalada asalkeedii horee koobnaayee yaraa, fii maa darabtahu tirada aad ku dhufatay fiiha asalka isna gaar ugu dhufo. Famaa balaga wuxuu gaaro fa huwa nasiibuhu weye. Uma taqsimuhu waad qaybin calaa cadadi sinfi, sinfigaa tiradood u qaybin, wa tasixu lqismatu, halkaasay ka asixi. Rag xisaabta aada u yaqaana inay wax qoreen halkaa ka baro. Farcun, farac labaadoo ka sii qoto dheer waay, xisaabtii xisaab ka sii hooseysaan u sii degaynaa oo baabulfaraa'ida. Hadda dadkaa wax qaybsanayaay hal meyd bay qaybsanayeen, akara min meyitin, laba meyd baan haddana dhexal siinaynaa. Meyd baa dhintay, xooluu ka tegey, dad baa dhaxalkii lahaa, iyadoon la qaybsanin baa qof dhintay. Qofkaana dad cusub baa dhaxlayo, ama dadkii hore iskuma wada dhexlayaan, ama dhaxalka isku si wada yeelan maayaan, ama dhaxalka isku siba u wada laha. Nin baa dhintay, caruur wiilal, dad walaalihii uu ka tegey, xaaskiisiina waa ka tegey. Ayib, hadhow wiilashii xoolahan la qaybsan baa wiilashii walaalihiia mid dhintay, xaaskiisu wiilasha wiilka waxbay ka dhaxli maya. Way dhici kartaa inay qof wax ka dhaxlo, laakiin haddana aan isku dhaxal la noqonin. Tusaale ugu ku keeni baan sheegi doonaa haddii la yidhahde. Munaasakhaat baa la yidhahdaa, farcun fi lmunaasakhaati waay, ama fi akara min mayitin. Tasiixu lmasaa'ilkii bay ka mid tahay, tasiixu lmasaa'ilkii bay ka mid tahay. Maata wuxuu dhintay, qof baa dhintay, maata mayitun baa dhintay, can warahatin dad dhaxlayuu ka dhintay. Fa maata waxaa ka daba dhintay axaduhum midkood baa ka daba dhintay qabla alqismati, intaan waxba la qaybsan. Innagu reeruhu si carruurta yar iyo xoolaha la isugu haya, haddana dadka la dhintaa waa inugu badan tahay munaasakhaadku. See la yeeli? Kadib baa la rabaa in la qaybsado. Kii hore waa dhintay, dadkii dhexlaya mid abaa ka daba dhintay, iyadoo halkaa la marayaa dhaxalkii in la qaybsado la rabaa. See la yeeli? Laba mid bay noqon. Dadkani qofkan labaad ee dhintay dhaxalkiisa ma wada leeyihiin? Hadday wada leeyihiin ma u siman yihiin? Su-aashaadu marka hore waxaad dhihi ma wada leeyihiin, haa iyo maya. Maya haddaad tidhaahdo ma wada laha, halkaa dhig. Way wada leeyihiin haddaad dhahda, waxaa lagu weydiin su-aal labaad, ma u siman yihiin dhaxalkiisa? Haddaad tidhaahda maya, tii horaa lagu dari, waa xiis xaalad gaar xal ugu baahan. Haddaad tidhahda dhaxalkiisa way wada leeyihiin wayna u siman yihiin, isagoon jirin baa laga soo qaaday. Nin baa dhintay, saddex wiil buu ka tegey oo u dhalay. Isagoon la dhaxlin baa wiilashii mid dhintay, wax kaloo dhexlayana ma jira, kama tegin isagana. Labada wiilun baa dhexlaya, wixii uu qaato nus nusun bay u qaybsanayaan. Haddaan la siinin waxbana wixii ku soo aadi lahaa unbay nusnus u qaybsanayaan, soo maaha? Fain lam yarit ithaani, ka labaadii haddaanay dhexlaynin, hayru lbaaqiina, inta soo hadhay dada hanaan haddaanay dhexlaynin, kow, oo wa kaana uu yahay irhuhum dhaxalkooda minhu isaga ay dhexlayaanna ka irihim say u dhexli lahaayeen oo kale min alawali kii horay u siman yihiin, jucila waxaa laga dhigi kaana ahaani sida ka labaad isagooba lam yakun aan jirinba. Wa qusiman waxaa la qaybin xoolihii bayna albaaqiin, inta soo hadhaa la qaybin, loo qaybin, inta joogtuun baa loo qaybin. Waayo inaan qaybinoon ku darno haddana labadoodii inaan xoolihii nus ugu qaybinaay waa shaqo dheeroo bilaa faa'idaa waa. Ka ikhwatin wa akhawaatin waa nin dhintay oo rag iyo dumar walaalihii ah ka tegey.
Kadib iyagii mid ka mid ah dhintoon waaris kale ka tegin. Wax macnoy samaynaysa laba jeer qaybin ma lehee, isagoon jirin ka soo qaado intan isagoo u qaybi. Aw baniina wa banaatin, ama wiilal iyo gabdhuu dhalay buu ka tegey. Maata bacduhum, qaarkood baa dhintay, canilbaaqiina, inta kale keliyuu ka dhinto, waaris kale ma leh. Wain lam yanxasir, hadduusan koobnayn irtuu dhexalkiisa filbaaqiina, inta soo hadhay kuma koobna, dad kalaa soo gelaya ama ma wada lahaba. Aw inxasara, waa ku kooban yahay. Wakhtalafa, waxaa kala duwan qadru istixqaaqihim, say dhaxalka u leeyihiin baa kala badsanayaan, oo kuwa isku bahahaa iyo kuwaan isku bahahayn baa soo baxay. Fasaxix, waxaad saxdaa marka hore masalata alawali, kan hore dhaxalkiisa qaybi horta oo meel saar. Uma mas'alata athaani, kan labaad masaladiisa kadibna qaybi. Xoolaha horta intaadan qaybinin kan hore dhaxashii, sida loo kala helaya saamiyada meel dhig. Kadib saamiyadii kan raacay dhintay mar labaad dadka dhaxlaya u qaybi oo sida loo kala helaya meel dhig. Laba mid baa kuu soo bixi: inay si caadiya u wada qaybsamaan iyo inay midda dambe qaybsami weyda ama qolyaha qaarkood u qaybsami weyda oo inkisaar yimaado. Labadaa mid baad isugu tegi doontaan. Wuxuu yidhi saa darteed marka hore fasaxix, waxaad saxiixisaayood qaybisaa, saami ahaan u qaybi weeye, xool ahaan u qaybi maaha. Mas'alata alawali, meydka hore masaladiisa iyo dhaxalkiisa. Uma mas'alata athaani, ka labaad masaladiisa iyo dhaxalkiisa. Uma kadib waxaad eegtaa buu idhi in inqasama, hadduu qaybsamo nasiibu thaani, qolada labaad nasiibkoodu hadday u qaybsamaan min masalati alawal, tii hore saad u qaybisay tiradii saamiyadii kaga soo aaday, iyagana hadday si fiican ugu qaybsantahay calaa masalatihi, masaladiisa kale, fadaaka, arrintu way cadda, ku noqnoqosho uma baahna. Xoolahan aan qaybinay afar walaalo ay ahaayeen, mid baa dhintay. Midkii dhintay xaas iyo wiil buu ka tegey, ama wuxuu ka tegey xaaskiisa, wiil keliyuu ka tegey, xaaskiina waa dhimatay, israaceen baa dhihi karta, shil baabuur iyo wax lamida. Xoolihiisoo dhan wiilkiisaa qaadanaya. Intay dooniba saami ha helee, halkan wiil qaybin dambe uma baahna. Saa darteed intii soo gashay wiilkiisa un siiyo, kala darara fantashiro, xolihiina kala qaata waay. Fadaaka, arrinta way cadda. Wa ilaa hadday qaybsami weydo, fainka waxaad fiirin labada mas'alo, tan asalkaad ka qaybisay iyo tan asalkaad ku qaybisay, labadan asal baad isu fiirin. Fain kaana, hadduu yahay baynahumaa labada asal muwaafaqatun, hadday ka dhaxayso, duriba, waxaa lagu dhufan wafqu masalatihi, masaladan wafqigeeda u qaybsamayeen baa fii masalati alawal lagu dhufan. Tiro saddexaad ay u qaybsamaan hadday jiraan, midna sudus bay ka qaybsamaysay, midna ruuc bay ka qaybsamaysay, lix bay qaybsantaa, lix iyo lix iyo afar islama eka, ismana hoos galaan, laakiin tiro saddexaad ay u qaybsamaanoo nus ah jirta, midkood nus u qaybi, lixdii laba ka dhig, saddex afar ku dhufo, 12 bay tegi, halkaas ka qaybsami buu ku leeyahay. Wailaa haddaynan aynan ka asixin, fain kaana, hadduu yahay baynahumaa labada asal dhexdooda muwaafaqatun, meelay iska waafaqsan yihiin oo u qaybsami karaan, duriba, waxaa lagu dhufan wafqu mas'alatihi, mas'aladiisa wafqigeedii oo intii u qaybsamaysay ah baa fii masalati alawal lagu dhufan. Wailaa kulluhaa, hadday tabaayun yihiinna labada aslulmas'ala laysku dhufan, fiiha kulluhaa, masaladan asalkeeda baa ka kale lagu dhufan. Famaa balaga, waxay gaaraan bay saxataa minhu, labadaba ka asix. Uma man, qofkii lahu ku leh shayun waxuun min aluulaata hore, akhada, wuxuu qaadan. Kadib saan u qaybin wey, tiradaa koraan isla gaadhsiiyey, laba tiraanaan isku dhuftay. Hadday qaacido lagu soo siiyey ahayd saamiguu taa ku lahaa wixii lagu dhuftay ugu dhufa, soo mahayn? Masaladii waxbaa ka soo noqon. Dadku way kala duwan yihiin, ninna saat horuu saami ku lahaa tiraa, ninna tan dambuu saami ku lahaa, iyagii baana laysku dhuftay. Seen yeeli? Uma man lahu, qofkii lahaa shayun wax filulaata hore, akhadahu, wuxuu qaadan madruuban, isagoo lagu dhuftay fii maa duriba fiiha, wixii lagu dhuftay. Tirada asalka ee lagu dhuftay asalkii, nin walba tiradan wax lagu dhuftay waxaa loogu dhufan tiisa wuxuu ku lahaa. Kii ta hore tiro ku lahaa tiradii baa loogu dhufan, Kii ta dambe tiro ku lahaana tiradiisa kalaa loogu dhufan. Ee tii hore ugu wada dhufan mayside, nin walba asalkiisa mid tan labuu ku lahaa, kan kalena tan saddex buu ku lahaa, mid baa tanna wax ku lahaa, tanna wax ku lahaa, mid walba intuu ku lahaabaa tirada ugu dhufan waay. Waman lahu qofkiila shayun wax min athaaniyati tan labaadna akhadahu wuxuu qaadan madruuban isagoo lagu dhuftay fii nasiibi athaani, ka labaad nasiibkiisa min aluulaa loogaga dhuftay, ow fii wafqihi loogaga dhuftay, in kaana bayna masalatihi wa nasiibihi wafqun haddii uu yahay. Wallaahu aclam. Kitaabu lfaraa'id baa intaa ku dhammaadaye iyo xisaabtiisii iyo jajabkiisii iyo iska daba dhimashadii iyo dib u saxdi. Waxaadna ka garaabaynaa in masalada faraa'idku xisaab adag ay u baahan tahay iyo aqoonteed. Hadaad xisaabta aad waxu aqooninna wakhti badan ha ku dhuminin barashada faraa'idka hoose. Furuudulmuqadarada kitaabullaahi lagu sheegay aayaadka suuratu nisa intaa iska akhriso, halkaana kaga ekow. Culuumta kaleed baran karta baro, haddii kale xisaabna ma aqaan, faraa'idna waan barano, wakhti baan gelin, lugooyeyo wakhti dhumis weye. Ninka wax ku akhriyana waad lugoyn, adna wakhtigaa kaa dhumin, waxbaa isaga dhuminin. Wabilahi towfiiq. Subxaanaka allah waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.